Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si rasmi ah u aqbalay go'aankii uu Golaha Shacabka ee Soomaaliya kalsoonida kagala noqday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xukuumaddiisaba. War qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu si rasmi ah u soo magacaabi doono sida ugu dhaqsaha badan ra'iisul wasaare cusub oo Villa Soomaaliya ay sheegtay inuu ka saari doono Soomaaliya marxaladda uu dalku ku jiro, sida ay hadalka u dhigeen. Warka qoraalka ee ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu muhiim u arkiyey midnimada hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan marxaladda aan ku jirno, balse isaga oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, tixgelinayana awoodda dastuuriga ah ee Golaha Shacabka, wuxuu aqbalay go'aanka uu goluhu gaadhay. Kala fogaanshaha xukuumadda iyo hay'adaha sharci dejinta waa mid wiiqaysa horumarkii la sameeyey. Si taas loo daba qabtana, waxaan go'aansaday inaan tixgeliyo codka Golaha Shacabka oo ah hay'adda aas-aaska u ah qarannimadeenna, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Warka qoraalka ah ee Villa Soomaaliya ayaa intaas lagu daray: Madaxweyne Farmaajo wuxuu si degdeg ah u soo magacaabayaa ra'iisul wasaare soo dhisa xukuumad dalka ka saarta marxaladdan kala guurka ah, siina xoojisa adeegyada bulsho ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu uga mahad celinayaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre howlkarnimadiisii uu muujiyey muddadii uu xilka hayay iyo wada shaqayntii wanaagsaneyd ee uu la lahaa hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo u rajeynaya horumar iyo mustaqbal wanaagsan, ayaa lagu soo gebagabeeyey warka qoraalka ah ee ka soo baxay Villa Soomaaliya. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambaysa kalsooni kala noqoshada uu Baarlamaanka Soomaaliya ku sameeyey ra'iisul wasaare Khayre oo muddo ka badan 3 sannadood la soo shaqaynayay madaxweynaha Soomaaliya, xilligan oo Soomaaliya ay gashay marxalad kala guur ah, islamarkaana ay u diyaargaroobayso inay dhacaan doorashooyinka madaxtinimo ee Soomaaliya. Balse warar hoose ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalkaas uu muddooyinkii u dambeeyeyba ka dhexeeyey khilaaf soo jiitamayey. Ra'iisul wasaaraha ayaa la sheegayaa inuu isagu laftiisu u tartami doono xilka madaxtinimo ee dalkaas. Khaalid Mahadaleeli, Sahan TV.